Waxyaabaha ay gabdhuhu inta badan waayaan bisha barakeysan Ramadaan waxaa kamid ah hurdada. Oo inta badan sida la ogyahay, habeenku marka bisha barakeysan ee Ramadaan la joogo wuxuu ka dhigan yahay maalinka.
Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa Business Connect, anigana waa Xafsa Khaliif. Waxaad kusoo dhawaataan mid ka mid ah podcastyadeena kaa oo aan kula kulanno qeybaha kala duwan ee bulshada. Maantana waxaa martiin oo ah Ciida Aroos Maagane. Ciida, soo dhawow.
Aad baan kuu salaamaya Xafso, waan dhowahay, adigii Business Connectiba waan salaamaya.
Waa mahadsantahay Ciida, ayaan kaaga mahad celinayaa sidaad soo ajiibtay imaanshiyaha Business Connect iyo podcastigeenaba. Waxaan rabaa maanta inaan diiradda saarin, kastoo Ramadaan uu iska gabagaba yahay, haddana waxaan rabaa inaan maanta podcastigeenan aynu kaga sheekeysano gabdhaha shaqeeya iyo sida shaqada banaanka ah iyo tan guriga ay isu qabadsiiyaan. Caalamka marka la joogo, shaqada gurigana sida tan banaanka loo qaybsado ayaa tan guriga loo qaybsadaa, laakiin Soomaaliya badanaa shaqada guriga waxaa gaar u leh gabdhaha.
Dabcan.
Marka gabdhaha shaqeeya, maadaama shaqadii gudaha ahayd oo iyaga lagu ogaana ay leeyihiin, mid banaankana ay doorteen, sidee bay isugu dabaraan, maadaama aad kamid tahay gabdhaha shaqeeya ee magaalada Muqdisho ku nool?
Aad baad umahadsan tahay Xafsoy. Mar kale dabcan waa mowduuc ballaaran sidaad sheegtay, inkastoo bishii barakeysneed ee Ramadaan maalmaheedii ugu dambeeyey aan ku jirno. Ugu horeyn Ilaahay khayrkeeda hayna waafajiyo.
Aamiin yaa rab.
Intaa kadib, horta caadiyan wax kusoo kordha mooyaane xilliga bisha barakeysan waxba iskama dhimaan shaqooyinka wadajirka ee gabdhuhu ay qabtaan. Waxaa laga yaabaa iyadoo gabadhu markii hore hooyo ahayd, haddana shaqeynaysay, marka hore in shaqooyinka gurigu iska koobnaayeen, oo haddii ay marka hore ka iman jirtay gurigeeda quraac la sameeyey ama ay quraacda soo sameysay oo kale, qadada laga yaaba inay ka maqnaato, cashadana ay xilli dambe ba iska karsan jirtay. Laakiin hadda waxaa soo kordhay hawl dheeraada oo la yidhaahdo afur diyaarin. Dabcan waxay qaadataa sidii loo geeyay saacado ka badan saacadii shaqooyinka hore lagu qaban jiray.
Si wanaagsan.
Laba si ayay inta badan gabdhuhu isugu manage gareeyaan oo ay hawshaas ku galaan. Gabdhaha qaarkood waxay sameeyaan inta lagu jiro bisha barakeysan oo Ramadaan, waxaa laga yaabaa in jadwalkoodii hore shaqada xagga banaanka ay wax ka bedelaan, oo haddii maalintii gelinka dambe oo kale ay shaqeyn jireen inay soo bedelaan, ay gelinka hore shaqeeyaan. Halka kuwan awoodin in wax isbedela ay ku sameeyaan jadwalkooda, ama aan goobahooda laga fasaxaynin, ama aan yacni fakaaga intaas leeg aan helaynina, ay ku qasban yihiin in ay xilli hore wax ka jaraan waqtigooda si hawsha tirada badan ee guriga taala ay u degdegaan.
Si wanaagsan.
Marka caadiyan bisha barakeysan ee Ramadaan waa bil howleed marka la eego dhinaca dumarka. Keliya labada howlood kuma eke, xitaa hawl saddexaad oo ah cibaado kororsi ayaa ugu lamaan.
Ayaa meesha ku jirta.
Haa, waxaa laga yaabaa gabadhii iyadoo kasoo baxday 10 saac shaqo, kija gashay, afur diyaarisay, qoys dhan afurisay, in markii ay salaada maqribka tukato kadib haddana dib ay usii gashay hagaajinta goobtii wax lagu cunay iyo dayactirka gurigii. Intaa kadib haddana ay u baxdo cibaadadii masaajid aadidda, xitaa haddii ay aadi weyday inay gurigii ku oogto.
Taraawiixdii. Ku tukato.
Ha, marka
Oo suxuur karistii usii dheertahay.
Dabcan, marka waa markaan kuleeyahay waa mowduuc ballaaran oo saasay ka dhigan tahay. Markay gabadhaasi taraawiixdii ka timaado kadib, waxaa laga yaabaa in caruur ay gurigii joogeen, haddayna caruur joogin nafteedii laftirkeeda ay u baahantay inay eegto, haddana suxuur karis ay sii gasho, dadkii suxuurta ay u kiciso, salaadii subax la gaaro. Waxyaabaha ay gabdhuhu inta badan waayaan bisha barakeysan Ramadaan waxaa kamid ah hurdada. Oo inta badan sida la ogyahay, habeenku marka bisha barakeysan ee Ramadaan la joogo wuxuu ka dhigan yahay maalinka.
Maya, bilaha kale.
Bilaha kale marka loo eego. Sababtoo ah marka qofku uu afuro markaasuu leeyahay energy cusub, waxaa laga yaabaa in howlihii maanta uu ka baaqsaday oo dhan uu isku dayay inuu qabanayo.
Uu ka baaqsaday. Inuu qabto. Maadaama dee maanta dhan uu soonaa, Oo qoraxda kuleelkeedii iyo waxa uu ka Hahe.
Uu soomanaa. uuna bixi karin. Marka waxay ku qasban tahay gabadhu in ay haddii howlo banaanka kaga xirnaayeen, haddii shaqooyin qabyaha ay kasoo tagtay, haddii ballamo iyo waxyaabo kale ay lahayd, haddii arrimo qoysoo banaanka ay jiraan, in iyadoo waxyaabahaas oo dhan xalinaysa haddana mas-uuliyadahani ay saaran yihiin, ilaa in yar oo ama caawiyayaal haysta ama Ilaahay hawdaayo walaalahood garab joogaan oo garab taagan yihiin.
Si wanaagsan.
Laakiin mar walbo gabadh kasto, gabadhu meel kastoo joogto, ama keli ha ku ahaato ama ha ku macnaha badnaadaan.
Hawl baa maalintan iyo maalmaha bisha barakeysanba u dheer jadwalkooda.
Waay, dhanka kale markaan eegno, ciidoy, bisha Ramadaan waa bil 12-ka bilood ee sanadka qeyb ka ah, waa bisha sagaalaad ee sanadka.
Dabcan.
Waxa uu Ilaahay bishan Ramadaan ina faray in aan soonno.
Dabcan.
13 saacadood baa wadamada qaar annagoo kale 13 saacadood baan soonnaa. 13-kaas saacadood inaan cuntada ka soonno, saacadaha kale aan afuranahayna aan wax yaroo nafqabsi ah inta isticmaalno, cibaadada u badano. Laakiin bilcagsi annaga waxaan sameynaa, bisha Ramadaan waa bisha loogu cunto cunis badan yahay marka loo eego bilaha kale.
Weliba tobankeeda ugu horeeya.
10-ka ugu horeeya waxaa miiska ama sufrada cuntada waxaa lasoo dhigayaa saddex cunto ama afar cunto oo yacni 4 habeen cunto aad kala cuni lahayd, oo ama bariis leh ama baasto leh ama sambuus leh ama canjeelo leh, oo qofkii maanta dhan soonaa waxaas ma cuni karo. Maca daalikana wiilasheena way iska rabaan waxaas tirada badan ee meesha loo soo safray. Ma la dhihi karaa culayska gabdhaha saaran ee shaqada ay ku kaliyoodo marka laga tago dalabaadkiinu badan yahay oo wiilasha dhankooda ahna mararka qaar sababay u tahay?
Haa Xabso, sidaan horeba u sheegnay, bishan way ka howl adag tahay Haa, sababtoo ah waxaa laga yaabaa 12-ka bilood marka bisha Ramadaan laga tago in guriga in sambuus lagu dubo mustaxiil ay tahay.
bilaha kale.
Oo xitaa wax dalbanaya iyo wax doonaya aanad arkin.
Aysan jirin.
Haa, laakiin bisha barakeysan Ramadaan markay dhalato, wiilasha guriga jooga waxay bilaabayaan dalbashada sambuuska iyo waxyaabaha kala noocnooc ah.
Malawaxa.
Mulawaxa, sabaayada, ceeshka, waxyaabaha waqtigu badan macnaha qaata.
Sabaayad bal oo isbuuc hadeed cuna, xitaa jimco lagu aadiyo adeegeeda.
Caadi ayaa markan la dalbanaya.
aalada lagu
Weliba 15-ka dambe oo kale markii Ramadaan lasoo gaadho, qoysaska Soomaalida guryahooda cunada waa lasoo gaagaabiya ama waa lasoo koobkoobaa, way yaraataa.
Xoogaa Xiisihii baa yara dhamaa.
Haa, marka waxaa mararka qaar aad la kulmaysaa oo aad arkaysaa in wiilashu weli ay sii xiiseynayaan cunadii, oo galbaha qaar guriga waxaa ka dhacaya gunuunuc iyo isweydiin: maxaana loogu sameyn waayey annaga? Waxaasaan rabnay, waxaan lee maa la cunaa iyo waxyaaba caynkaas oo kaleeta.
Habeen kasta halkaan nuuc
Maa la cunaa? Haa, marka hawsha tirada badan.
Ma isku dayayaan ayaga laftooda inta soo baxaan yirahdaan, maanta dee waxaas baan rabnaa.
Ilaa mid.
Anaana idinka caawinaya inaa waxaas qabataan, wiil dhahaya hadduu jirin waa iska Ha, ilaa hel.
Ilaa mid mid. Waa kunkii wiil Laba ama saddex.
Iska 10. Anaa ka rabo.
Haddaad 10 ogolaatay waad iga wanaagsan tahay, laakiin majority
Sababtaan saas u leeyahay, ciida, waxay tahay annaga sambuuska gurigeena, yacni hadda markaan soo weynaanay marka laga tago intaan yaryarayn, sambuuska gurigeena waxaa sameyn jiray wiilasheena. Wiilasheena sambuuska sameyn jiray, afurka hooyaday la diyaarin jiray iyagaa. Waxa aan naqaano maanta oo aan magaalada ku joogno, waxbarashada marka laga tago, dee waxaan kushiinada wax laga qabto iyagaana baray. Waa sababta mustawaha marka Aan ugu badinayo.
tirada ugu badisa. Xabse, marka yaraantii dib loogu laabto, horta gabadh kastoo wiil ka weynaa, waxaa dareemi karaa, waxaa laga yaabaa gabadh wiil ka weyn laakiin hooyadeed joogtay inuu wiilku hawl arag, laakiin gabadh kastoo wiil ka weynaayo, wiilka iyo gabadhaaba hooyadood ka maqneyd, wiilka horta hogaaminta guriga iska lahaa. Waxaan xasuustaa yaraantaydii markii aan soo hana qaadaynay, gabadh baa aniga hoos iga yar, wiil baa iga weynaa. Allah u naxariistay aabahayna, wuxuu ahaa aabbo soo koriyey caruurtiisa iyagoo biduuni hooye ah. Deetana waxaa xasuustaa inuu dhihi jiray, wiilasha iyagu may gaadhin iyo gabdhaha hala tuso. Marka waxaan ka baran jirnay wiilasheeda sida guryaha loo hagaajiyo, siiba masaxaada guryaha oo kale sida loo qalajiyo. Waxaan xasuustaa markuu qeyb ka mida walaalkay uu hawshaas qabto, qeybta kale wuu ii dhiibi jiray.
Saa u baratay.
Si aan uga barto oo marka dambe aan u sameeyo. Laakiin markii lasoo waaweynaado, wiilashu waxaa muuqata inay mas-uuliyadda dhigaan.
Ha, ileen adaa bartay.
Dabcan haa.
Adaa bartay.
Marka xataa ku kari maysay, war waadigii yaqaanay aniga i baray.
Maalin
Kaalayo maanta macnaha waa markaagii noo caawi.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.